Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah shaki weyn oo soo kala dhexgala Abiy iyo Tigree, hubkii TPLF ee waaweynaa oo la daadgureeyey. Haddaba maxaa ka jira in TPLF ay ku dhegto hubkeeda oo ay diideen laga bixiyo gobolka Tigree, iyo Abiy oo bilaabay qorsho uu hubkan ku geenaya Addis Ababa? Wararka ugu dambeeyan saxbi eegi doona oo aan barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa bilaabay inay daabulaan dhammaan hubkii ay lahaayeen TPLF ee laga wareejiyey, waxaana awal qorshuhu ahaa in si wadajir ah loo maamulo loona heshiiyo, maadaama ay jiraan culeys adag oo la xiriira xaaladda. Tigreegu waxay kasoo horjeedeen hubkooda ay qaadato dowladda oo ay geyso qeybo ka mid ah waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, waxaana arrinkaasi ka hadlay dowladda Itoobiya. TPLF waxa ay ka hadashay arrinkan, waxaana ay shaki weyn ka muujisay qaabka qorshaha Abiy Axmed u rabo in hubkan uu u geeyo magaalada caasimadda ah ee gobolka Tigree ee Maqal, taas oo ka dhigan in qorshaha ugu muhiimsan uu yahay mid abaabul loogu sameynayo dhinacyada. Hubkii ugu waaweynaa ee TPLF ay ku wareejisay dowladda ayaa la daabulay, waxaana loo daabulay xarumihii militariga Itoobiya, iyada oo qaarkoodna loo daabulay magaalada caasimadda Addis Ababa. Tigreegu waxay leeyihiin annagu heshiiskeenu ma ahayn in hubkan aynu siino dowladda oo la geeya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Taas waxay ka dhigan tahay guul aynu inagu soo hoynay, waa in hubkeena lagu hayaa gobolka Tigree oo uusan ka bixin. Haddii Abiy uu isku dayo in hubkan uu ka bixiyo gobolkeena Tigreega islamarkaana uu geeyo caasimadda Itoobiya Addis Ababa, waxaa imaan doona shaki weyn, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Tigreega. TPLF waxa ay shaki weyn ka qabtaa heshiiska Abiy ay la galeen, iyagoo aanu ku qabin kalsooni buuxda oo la xiriirta xaaladan iyo sidoo kale qaabka ay ula heshiin lahaayeen. Hubkii ugu waaweynaa ayay wareejiyeen TPLF iyaga oo si wada jira Abiy Axmed ula heshiiyey, laakiin waxaa soo ifbaxay kadib markii dowladda Itoobiya ay isku dayday in hubkan ay u daabusho magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Haddaba waxaa maalmihii ugu horreeyey ee isbuucan kulan yeeshay wafdi heer caalami ah oo uu hogaaminaya afhayeenka TPLF Getachew Reda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Kulankooda waxay si wada jira uga gorfeeyeen xaaladda gobolka iyo sidoo kale guud ahaan Itoobiya, is-afgaradkii la gaaray iyo waxyaabaha ka dhiman heshiiska. Abiy ayaa Tigreega u sheegay in ay kasoo dhammaatay isaga dhankiisa, islamarkaana Tigreegu looga baahan yahay in iyagu ay ismaamulaan, laakiin taasi beddelkeeda ma aysan dhicin oo Tigreegu waxay sheegeen in weli ay tabasho qabaan oo la xiriirta xaaladda waqooyiga Itoobiya, waxaana tabashadoodu ay u sheegeen Abiy iyaga oo ka cabanaya in weli ciidamada Eritrea iyo kuwa ama xaaladii Canfartuba ay ku sugan yihiin dhulka gobolkooda, loona baahan yahay in laga saaro lana ilaaliyo heshiiskii wadajirka ay gaareen. Getachew Reda, afhayeenka TPLF kana tirsan saraakiisha sare ee gobolka Tigreega, ayaa Abiy ku cadaadinaya in si toosa loo amro ciidamada Eritrea in gebi ahaanba ay faaruujiyaan gobolkan oo ay dib ugu laabtaan dalkooda kana tallaabaan xaduudda ay wadaagaan Itoobiya Eritrea, taas oo aan suuragal ahayn marnaba. Dhanka kale, haddii aynu eegno ciidamada Ruushka ayaa waxaa lasoo warinayaa inay duqeymo ay la dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Donetsk, waxaana lasoo warinayaa in tuuladii ugu weyneed ay qabsadeen hadda. Jarmalka iyo dalal badan oo reer galbeedka ayaa waxa ay ka doodayaan xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay ka heli doonaan duqeymahan aanu joogsiga lahayn oo ay Ruushku la bartilmaameysanayaan goobaha istaraatiijiga ee muhiimka ee ka tirsan gobolka Donetsk. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamadooda ay dib u celiyeen weerar ay rabeen ciidamada Ruushka inay ku qabsadaan qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolkan. Ciidamada ayaa iska caabiyey weerar u dhow magaalada la yidhaahdo Balhodanta oo 13 deegaan oo ka tirsan gobolkan Donetsk hoos tagaan. Militariga Ukraine ayaana warbixintooda maalinlaha ku sheegay in ay jebiyeen ciidamada waddanka Ruushka oo isku dayay inay qabsadaan dhulkan. Dhanka kale, koonfurta markii loo eego, waxaa lasoo warinayaa in duqeymo culus ay ka socdaan. Mas-uuliyiinta Ruushka, gaar ahaan kooxda Wagner ay Ruushku taageera, ayaa sheegay in ay dhul ballaaran ka qabsadeen ciidamadan, waxaana lasoo warinayaa in taasi beddelkeeda ay isku dayayaan inay laba jibbaaraan qaabka ay u rabaan. Haddaba Ukraine waxay sheegtay in dhibaatada ugu badan ay kasoo gaarayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay siisay Ruushka, kuwaas oo qayb ka noqonaya dhibaatooyinka waaweyn ee ka taagan Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa u yeertay wakiilkeeda Ukraine ee dalkaasi sabab la xiriira hadal ka soo yeeray la taliyo sare oo madaxweynaha waddanka Ukraine u ah, kaas oo u muuqda in xiriir la lahaa weerar ay dhowaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen bartamaha Iiraan iyo dagaalka Ukraine. Ergeyga ayaa waxaa loogu yeeray in uu sharaxaad ka bixiyo qoraal uu soo dhigay Twitterka Mykhailo Podolyak maalin ka hor, sida laga soo xigtay warbaahinta la yidhaahdo Noor News oo xarun xiriir leh golaha ammaanka ee qaramada ee qaranka Iiraan. Habeenkii qaraxa ee Iiraan, soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha warshadaha saliidda Podolyak Oo ah kaaliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa qoray Axaddii, isaga oo ku diray ama Ukraine ku sheegay in ay mugdi ku jirto. Saraakiisha kale Ukraine ayaa weli si cad aan u faahfaahin faallooyinka la xiriira khilaafka soo gala dhexgala Iiraan iyo sidoo kale Ukraine. Barta Twitterka waxay timid uun qoraalkan wax ka yar kadib markii warshadda militariga oo ku taala qayb ka mid ah ee waddankan ay weerar ku qaadeen saraakiisha waddanka Ruushka, waxaana la sheegay in ay baaba'een saddex helikobtar oo hubeysnaa oo walxaha qarxasiday. Wasaaradda gaashaandhigga oo goobtan ka hadasho waxay sheegtay in weerarka la fashiliyey, iyadoo xarunta uu burbur yar soo gaaray saqafkeeda kale. Warbaahinta dowladda ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya haraadiga diyaaradihii aan duuliyaha lahayn, iyada oo mid ka mid ah u muuqday in lagu dhex qabtay shabaqyo shabaq u muuqday in lagu rakibay warshadda dusheeda, taas oo difaac ahaan u ahayd in looga difaaco duqeymaha dhanka cirka ah. Wargeyska The Wall Street Journal yiraahdo ayaa soo xigtay saraakiil Mareykan ah oo aan la magacaabin iyo dad aqoon u leh weerarkan, iyaga oo sheegay in Israel ay ka dambeysay weerarkan. Israel si rasmi ah uguma aysan hadlin oo ay ka gaabsatay. Habeennimadii kale ee ku xigtay waxaa dhacay diyaarada aan duuliyo lahayn oo lasoo riday, waxaana jiray dhowr shil oo kale oo ka dhacay gobolka kale ee Iiraan ka tirsan, sida dab ka kacay dhismo warshadeed oo weyn oo ku yaala waqooyi galbeed ee dalkaasi. Maamulka ayaa waa si rasmi ah ula xiriirin arrinkan, waxaana ay sheegeen in aysan waxba ka jirin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu sidoo kale dhaleeceeyay weerarka droonka ee uu ku tilmaameen mid fuleynimo ah, isagoo sheegay in looga gol leeyahay in lagu waxyeeleeyo ammaanka guud ee waddankan. Khilaafaadka ayaa cirka isku sii xiraya dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxa uu kusii fidayaa dunida, iyada oo reer galbeedka iyo sidoo kale Ruushkuna ay weli ishayaan. In ka badan 11 toddobaad ayaa laga joogaa markii ciidamada Ukraine ay dib ula wareegeen gacan ku haynta tuulada ku taala gobolka Kherson ee uu Ruushku maamulaya, laakiin dagaalkii magaalada Kaliningrad weli waa uu jiraa. Xilligii jilaalkana waa lagu jiraa. Aagga fog ee dagaalka iyo sidoo kale safafka hore ee furunta ayaa weli dagaalo laga maqlayaa, iyada oo dagaalku uusan marnaba ka fogaan magaaladan. 12 bilood ayaa u dhammaatay oo muddo sanada ayuu jirsaday dagaalka Ukraine, xaaladuna oo ay kasii daran tahay bartii ay shala joogtay. Ciidamada Ruushka ayaa isaga baxay dhanka galbeed ee webiga Dnipro, kaas oo ay kala qaybiyaan gobolkan, balse waxaa weli gacanta ay ku hayaan dhanka bari. Dab xoog leh ayaa waxaa laga soo warinayaa inuu halkaasi ka kacaya, islamarkaana furun dagaal ay tahay. Weli dadka deegaanka ayaa si tartiib tartiib ah dib ugu soo laabtay magaaladan, iyada oo doorbidaya inay ku noolaadaan koronto la'aan iyo biyo la'aan, maadaama magaaladu ay tahay ama ay waayeen meel ay kaga gudbaan magaaladan. Istaraatiiji ahaan magaaladu waa qayb ay maamulaan Ruushka iyo qayb ay maamulaan Ukraine, iyada oo khasaare badan uu ka dhashay duqeymo tiro dhowr joor ah ay ciidamada Ruushku geysteen. Ruushka waxa ay tageen ama ay ka tageen sanaaduuq risaas ah oo faaruq ah iyo sidoo kale dhuufeysyo waaweyn, taas oo durbaba ay ka dhalatay hadalhayn badan. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa si uu ugala hadlo codsigii ugu dambeeyey ee hubka hormar ee Zelensky, waxa uu sheegay inuu markan u diyaarsan yahay in Ukraine uu dhiibo hub culus. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Zelensky uu kala hadli doono codsiyadii ugu dambeeyey ee Ukraine ee hubka casriga ah. "Waan hadli doonaa," Biden ayaa u sheegay suxufiyiinta maalin kadib markii uu si deg dega ugu jawaabay maya markii la weydiiyey haddii uu jecel yahay in uu diro diyaaradaha F-16 ee Ukraine uu siiyo. Toddobaadkii hore Mareykanka, Jarmalka iyo Britain ayaa ku heshiiyey inay taangiyo dagaal u diraan Ukraine, iyada oo labada Kiev iyo Ruushka weeyaan la rumaysan yahay inay isku diyaarinayaan weerar hor leh oo ay ku qaadaan iyo kuwa isdifaacaya. Haddaba Ukraine waxa ay xulafadeeda ku cadaadinaysaa diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada riddada dheer ee laga yaabo inay ku garaacaan bartilmaameedyada Ruushka ee ka dambeeya jiidda hore ee dagaalka. Boqortooyada Midowda ee Britain ama UK waxa ay ka dhawaajisay dhankeeda sharci cusub oo ku baahaya in la shaaciyo lahaanshaha hantida looga dan leeyahay in lagu xakameeyo waxyaabaha Ruushka iyo sidoo kale maxkamadeynta xubnaha lagu eedeeyay inay ka dambeeyaan musuqmaasuqa. Waxa ay ka maqnaa diiwaangelinta xubnahan, iyada oo UK ay ka mid tahay dalalka ugu badan ee taageera colaadda iyo sidoo kale waddankan Ukraine hubkana lagu taageero, maadaama UK, Mareykanka iyo sidoo kale France ay yihiin saddexda dal ee ugu horreeya ee hubka siiya Ukraine, taageero weynna u ah. Guud ahaan saxbiil, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.